Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada. Waa walaasheena Xubi. Channelkaa daawaneysna Xubi Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, subscribe sar. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsantahay. Maanta yaa iyo video cusub maan dhihi karaa. Maanta mahana videoga 4 beri ka hor aad duubay, asxaabi, ma fahanteen? Yaa YouTube anaa karayaan ku dhahay, xilligaa rabo wax soo dhiga, xilligii raban waa maqanaya. Weligin ma aragteen qof le YouTube lacag usoo galay inuu lacag ka helo? Oo haddana YouTube maxaa loo imaa? Horta inaan lacag ka heshid ma anigina careless ahay. Marka mashquulka iga batay, sorry. Meeshaan anigoo buugaagtii class 6 ilaa iyo class 4 ya ilaa iyo class 7 aa sanadkan ii dhameeyen, maasha Allah. Marka buugaagta qaaraa celis ee layska celina, qaarna waa la dhigaa. Ya intii loo baahan yahay laga reeba, inta kalena waa la qaadaa. Already waa soo baxnay, meeshaana imaanay. Meeshaan intee meeshoo ninkoo madowga oo Soomaalida dhan lasla bartay. Aniga ayaam zamaan ilaa haddaan kasaa, hadda waa la ila bartaan ku dhahay. Meesha markaa tagnay leen galaan lagu dhaha, baa inta fariiso. Ayuun qurxa ila socota, waxay warqadihi akhrisanaysaa. Ayuuni la-aanteeda wax ma soconaya moohe. Yaa xabsi banaan ma jeclay iida kuusana dugsiiley waaye. Markaas ayuuni ay raacday bookshopkan yariiska imaanay. Meeshaana Soomaali oo dhan wixii elis keenayo, wixii cuseeb gadanayo, bedelka ninkan keliya bedel. Soomaalida buug makaa bedelayo. Marka ninkan bedelka cuseebka wuu qaadanaa. Anina ilmihayga buugaagti sanadkan ay ku dhameyn ayagoo cuseeb cuseeb camal ay dhameynayan. Ma jejeexno, ma rafaadsano, qalin ku jijiidin. Meeshaana keena oo marka lacaga ku xisaabina, kadib lacagtaada lacagaa ku darsanay. Meeshaan waa kaasaa bacyaashii iyo buugaagta anaga aan keenay. Dadkii kale naga horeeya meesha joogo aasas u adeeganayo, jawaanadooda loo cabeey. Baag ha dhihin, buugaag ha dhihin, dadaa 3 beri, 4 beri, ani hataa meeqa beri iska daba noqonay, asxaaba. Ilaa hadda qaara ii dhimo, ma aaminaysin. Yaan gabadheeda class 8-ka buugaagteeda qaaraa maqan. Class 8 lay dhahaa waxbarashada dhano, maadaama buuga class 8 ku qoran yahay, class 8 lay dhahaa. Waa kana iyadaa dhaway ayuuna kaas miyahay, kan miyaa, kuwaan keenin bacyaashaan hoose yaalan, kuwaan dhan anagaa keenay. Marka ayuuna waxaa u wadanayana yaa waa iska ogtiin abarteed waxma soo akhrisanin warqadda buugaagti loo baahan yahay iyo buugaagti oo meesha ku qoran iyo iidaa kala ka seesmo. Ilaahay ii deystee. Ayuuna quruxa i raacday meesha buugaagtii fiirinay, kii warqadda ku qornay inuu yahay in kale iida hadda waa iska akhrisanay, maasha Allah. Meeshaa fadhinaa, waana loo bilaabay adeegeen already. Kastoo cabaara fadhina ilaa maqribki. Wallahi meeshaan lagu adimay, ma aaminaysin. Bahaladan sadsadka daraad dhow markii imtixaanka la galaa waa soo gaday sadkaas fuulka ah. Haddana adi ma aragtay, ani ma arkin waaye. Ilaaha noo deysta ilmaha. Hadda markaan saan usoo gada, waxaan ilaa sanadka dambe imtixaankaa ka gaartay wirle dhumiya taagana. Halaha dhaara iga baxaysa ma ogdiin. Waxaan dhaha wir dhudhumiya wax kasta, maalin kasta waxaa soo gadaa waa la tuuraale. Buugaagtaan noo adeegoyaa, naagtaana noo titirinoysa. Kuwaan yaryarka 20 xabe ee kuusa waa yarista, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaaha deystay. 5 ay u socotaa maano iida. Ilaah barakee, 4 dhamaysay, 5 ay u socotaa. Marka ayuuna quruxna sideedaad la iska dheeday, maadaama waxbarashada magaceeda junior hebelow, junior hebelow le lagu jiraayo. Asxaabteeda qaaligas, raalli ahaada, waa laga soo dhexgalay. Marka waa kaasaahe meeshuu maray, hataa codka ma ogi. Waa kana adeegana loo wadaa, waana loo xisaabinayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxbarashadan hadda socoto waaye aan ka hadlayay. Marka ayuuna ad class 8 u socotaa, Xabsi Cadey 7 waaye, maxaa la dhahaye, kuusash 5 waaye, maasha Allah. Saasaa marka buugaagta usoo adeegaa. Buugaagtaasaa loo baahan yahay. Shaabeena ha dhihin, qalin qori ha dhihin, qalin caadi ha dhihin, abkee adduun. Wallahi bilaa anoo intaan hal maalin soo adeeg ah, haddana 2 beri kale wax soo gada ah, haddana ilaa hadda weli ma iisii dhamaan. Ayuuna qurux waa kaasa, iyada taleefankeeda iskaga baashaaleysaa, yaa waxay iska daawanay ay soo dedegsatay. Marka waa kaasaa buugaagtaa fafiirina. Anina 100 xaba, xabadkiiba 100 baalaa laga rabaa. Yaa awalkan 60-ka, kan 50-ka waa laiskala tagay. Marka galaaskaaga weynaada, buugaaga waa inuu weynaadaa asina. Saasaan loogu diyaari. Wixii kaloo dhimana waa arkayda. Marka kartoomina lagu cabeynaa, nin xamaaliya qaada kartoominka xamaaliga ku keenay, asxaabani. Ilaa habeenkii alaabta meesha ay taal, because kuwa cuseebka bac kor la gela, waa bac khafiifa lagu xiraa si oo buugga kor wax kaa gaarin. Gabdho badanaa meesha ku sheekaysanay daraad. Waxaa la dhahay naaga inta ku adeegatay saan camal, iyadoo loogu xirxiray, nin xamaaliya alaabta u qaaday, ninkii moog wax ku sameeyay, naagtii wuu kala cararay. Subxaan Allah, waxaan dhahay xanuun waayaan dhahay. Meesha waa lagu sheekaysanaaday. Maamuhu haddaa iskugu imaada, adi galaaskee u adeegay, anikana u adeega, anigan Allah ha ii sheegin hablowa. Aniga markii galaaskii sii weynaada, lacagta xanuun waay ay taagan yihiin. Marka meesha sheekada adduunka kusoo dhameysanay. Ilaaha noo xafido waxbarashadooda, iyagana muhiimay u tahay, anagana muhiimay noo, because beri markay weynaadaan ee shahaadadooda ama waxbarasho aqoontooda ay ku shaqaystaan, anagay noo maqan yihiin maano, anagana hadda iyagaa u maqanay, maasha Allah. Saa ujeediin, maalin labaad waay, maalin labaad bugaagtii markii keenay kadib, haddana waxaa aaday.
Maalinta kale dharkii. Marka waxaa kule videogan kulli inaan hal mar isku duuduuba umaleyna. Dharkiina sharqaanka laga soo qaaday, halkii cunugba laba joogaa loo soo talaa, maasha Allah, Ilaaha noo xafida. Because sanadkan hadda bilaaba ilaa sanadkiis kalaa la wadana, hal hal joog ma anfacay, waa ku bedelna. Jooga 2 bir ama 3 bir ha wataan, haddana joog kale 3 bir, usbuuci laba joog, maasha Allah. Sokisidooda saas oo kale. Marka Ilaaha noo xafido ubadka. Yaa markii loo adeega xanuun waaye lacagta, laakiin insha Allah biidlahi kariim waa lagu liibaana, waa lagu nasana. Ilaaha noo barakeeyo. Yaa mala dhibsanaayo ilmaha, waa lagu farxaa. Saa iyaga u faraxsan yahay, aniga hataa u farxa. Markay dhar cusub usoo gado, boorso cusub usoo gado, waxooda dhan u diyaari, ani hataa waa farxa wallaahi, ayagana way faraxsan yihiin, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka, dharkiyaa meeshaan ku fiiriyey, dharkiin waa kaasaa. Naag walba labadeeda joog waxaa leeyahay meel boorsooyinkaana sanadkan cusub. Sanadadii hore boorso adeeg waaweyn soo gaday, hadda waa la weynaaday. Abaa suuqa inta la raaca la yidhaha, abaa hooyo miyaha soo baxaa la yidhaha, anagaa soo jagweysanayno tookadan, anagaa soo jagweysanayno. Waa la i raacay. Marka kuwaan jijileec waay, mara mara camal, korna leather camal ay ka yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waxay dhahaan culeys ma rabna, maadaama hadda galaaskood markuu weynaado ilmaha buugaagta ay dhewel ay noqdeen, weynaadeen, buugaagta ay badatay, waxaa loo sameeyey lookaa loo sameeyey. Lookahaas bahalkaas quful furaa soo gaday, buugaagtooda ku xareysanayaan. Meeshan labada xab homework oo markaas hore gadaal habeenkii subaxdii la qaadanaya lagu ridaa, baagag yaroo jijile ah oo khafiif ah alaa kulli xaal, maasha Allah. Tan pinkigan waxaa waaye kuuso waaye, xabsi cadey balaag waaye, mid kasta teeda. Marka ani waxaa fiirinaya dhowr jeebay leedahay, maasha Allah. Meel waxaan dhahay quraacda gashan kartid, meel qalimaanta ku qarsan, meel buugaagta qaar. Way fiican yihiin boorsooyinkan, innaba caadi maa wallaahi. Lacagtooda qaaliya ma ogiye, aaday u fiican yihiin. Kalarkan ayuuna quraxaa soo jagweysatay, iyadaa ka heshay kalarkan, inaba caadi maa. Dhinac kuleel may dhahan Soomaalida, ma adri adig. Kalarkan macaan wallaahi, ma xumo. Yaa waxaan dhahay nadiif ka dhigtaan, meel dhulka dhiga. Ilmaha qaar xaasid waa, biyay daadinayaan, juuskay ku daadinayaan marka galaaska lagu quraacanayo. Kor u haay, kor haloo haay. Boorsooyinkiin waxaa dhahay sas ugu dhegnaadaan dhahay, kor u taaga, ma fahanteen? Marka meeshaan hataa jeebtuugaa ku yaalaan dhahay, qalimaanta cuseebta ee gashta meeshaan saasaa taagana, waa daldalmoon ani ilmaheyga. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah alaa kulli xaal. Boorsooyinkii iyo dharkii iyo wixii waa kaasoo idinta tusooya hadda waaye. Buugaa maxaa meeshaan maxaa ku jira? Yaa rabbi sugba. Okay, sokiska waay, sokiska waay, maasha Allah. Sokiska dirsana usoo qaaday, 12 xabo alaa cunug, afar xabo way ku filan tahay, afar xabo. Naag walba joogi 2 biro, jooga kale 2 biro. Marka habeenkii oo Sabtida soo galaysa oo Jimcihi ama Axaddi ama waa loo qasaa, jigaa ku qasay, beeshanaa la dhigay, kadib mashiintaa ku riday, maasha Allah. Aniga mashiinteenaba alxamdulilah. Haddaa naaga u dhiibtidna buraashay kugu dhaqaayan marmar, hadday sokisada mashiinta ay ku dhaqweyso naagaa u dhiibanay. Marka waa kaasaa meeshan waxyaaba yaryarooga, alaabta yaryarooga, yaa bahashaas qalin qoriga kan lagu tirtiraayo dadkii hadaaya aan dhahay waa qaylina. Waa kuwaana adi waxaas dhanaa soo bixin. Hadda waxaa cunug walba wixiisa boorsadiisa ku baangadaysan, labada shay uu qaadanaya. Qalimaanta waxaan dhahay mid walba laba laba xaba qaadato, inta kale igu soo dhejiyaan dhahay, koraan saara armaajada, because sanadka dhan inay haystaana rabaa, ma fahanteen? Kuwaas waxay tirtiraan meesha wax qaldamaa laga tirtiraa, koola ha dhihin, hebelow ha dhihin. Tan oo qala maxaan bugaagtan yariska, warqadan mugani magaceeda iyagaa kasaaya, shaabeeno waay tan, laaba maa la dhahay tii lagu tirtiraayo. Marka alaabtan dhan ahna hadda aan soo adeegay sanadka dhan waaye, because qalinkan gooni anoo box box qalin oo soo gaday, sad sad dhan, kartoon kartoon soo gaday, haddana la dhaha hal halkaan gooni usoo gaday saddex xabo, because waa qore, waa istirtiraa, ku kale ma tirtiraa moo. Kan wuxuu wataa bahashaan tirtirayso, maasha Allah. Saddexdan xabo xabadkii 150 shilin waaye, ka sheekay bal. Marka waa kaasaa, Ilaah noo xafido ilmaheena, Ilaah baari ha nooga dhigo. Waa kaasaa warqadahana maalintii wixii ay qorayaan wax miyaa ay ku qornayaan. Hadda bugaagtii aan dhahay keena, habeenkii aa horta kartoonka lagu yaacay la furfuray. Marka naag walba hadda waxaan dhahay alaabteeda ha baangadaysato, boorsada ha ku xareysato. Kaan ani hadda waxaa u toosinayaa inta xaba ee maalinta ku qaadanaya, intaan dhan ma la qaadaya ilaa ee meesha looka alaabta la gelinaya looga hagaajiyo, laba laba xaba ay qaadanaya, because wiigan waxbarashada iyadaba yacni zaynaas ma u toosin, ma fahanteen? Waxbarasho badan ma socoto usbuucan, usbuuc ugu horeey waaye. Marka insha Allah usbuuc damba hadda soo socda ee toos u bilaabanay waxbarashada dhebelka eh, ma fahanteen? Marka tartiib tartiib ay u qaadayan ilaa ay lookay ku xareysanayan. Insha Allah videoga waxaan rajeynaya inaan meel dheer gaarsiin doontiin. Subscribe dhaha, share garey, like saar insha Allah.
Videogan hadduu idin soo gaaro, xaqiisa siiya walaalayaalow, yaa meel dheer gaarsiiya. Ayuuna buugaagteeda hadda intaan dhan buugaagta oo class 8-ka waay, welina waxaa dhiman insha Allah. Marka qaar way soo baxeen, qaarna waa la sugaa ku dhahay. Intaan waa titirno hadda, sideed miya sagaal miya aan soo gaday. Alaa cunug waxaa laga rabaa buugaag waaweyn. Alaabtooda waa kaasaa insha Allah, iigaa kala habaysanaya. Kuwaan waxaa waaye qalan qori waaye, qalin qori box box rabay, waa soo waa shan iyo shana usoo qaaday, laba nooc eh. Marka waa kaasaahe asxaabe, yaa Ilaah noo xafido, Ilaah noo barakeeyo. Sanadkan qufuladii hataa makasoo tegin aan ku dhahay. Meesha alaa buugaagta ku xareysana, cunug walba oo qufulanaya, fahanteen? Waxaa jiro ilmo oo maasha Allah, Ilaaha baraka, wax iska qaadana. Quraacda marmar laga xadaa ilmaheyga, yaa ilmaha qaarkood galaasada, wallaahi bilahi way dhib badan yihiin ilmaha qaarkood, subxaan Allah. Quraacda hataa waa laska xadaan ku dhahay. Marka buwaagtii bahalkii lagu xirinayo, naag walba qalin furaheeda bahalkaanay gashanay, kana gooniya usoo gaday. Marka asxaabteyda, insha Allah ka raali noqda videoga lasoo daahay, laakiin insha Allah waqtigiisa. Meesha maxaa ku jirtay? Kabaha lagu tirtiraa, luujit maa la dhahay, ayadoo biyo qasan iyo ayadoo qalee dhiiqa dhiiqa camal, yani waa fahmi kartiin luujitada caadiga. Marka saas waaye, kabaha usoo adeegay kuwaana. Yaa hooyo iska dheh, maasha Allah tabaaraka Allah, amaan afkaam kaaga horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, kala kiciya videoga, xaqiisa siiya, hala share gareeyo insha Allah. Waa u diyaariya habeenkii, saana ugu diyaariya ilmaheyga. Yaa markay soo kacaan way cadaysanaan, salaada dugtaan, dhabdhab abaad, mid kasta boorsadeeda, dharkeeda, kabaheeda, yaa saasaa ugu soo diyaariyo. Marka waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin videogan. Markii mashaariir la siinayo, cunto la cunayo oo quraacda la diyaarinayo, taas waa ka gaari waay midiin soo duuba insha Allah. Saana u hagaajiyey waxay wada dhan korsaare. Subaxdii waa markay baxay, naag walba quraacdeed baaga ugu riday. Salaamu calaykum asxaabteyda, ila maca salaamey gabdhaheyga. Ilaahay ubadka noo barakey, Ilaah noo xafido. Qofalkaa meesha liisoo maama soo xiraa liileeya. Bye bye aan taaganaanin. Salaamu calaykum, maasha Allah. Ayagaan dhuhay salaamu calaykum, idinkana salaamu calaykum.